Qodobada wararka dunida ugu waaweyn waxaa ka mid ah qaar ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya ee Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku baaqay in dib u eegis lagu sameeyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyagoo sheegay in kooxdaasi ay dib u qabsatay deegaano lagala wareegay sanad ka hor, iyagoona ku dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu khilaafka siyaasadeed wiiqay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish. Jubbaland ayaa baaq u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku boorisay in si wadajir ah loogu midoobo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa ka digay in kala duwanaanta siyaasadeed ay fursad siiso kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish inay dib isu abaabulaan, taasoo waxyeelo u geysan karta dadaalada nabadda iyo horumarka Soomaaliya, sida ay sheegeen. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa soo saartay digniin culus oo ku aadan weeraro dhici kara, iyada oo sheegtay inay heshay xog lagu kalsoonaan kara oo muujinaysa in la bartilmaameedsado meelo kala duwan oo ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ay halis ugu jiraan weeraro. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si rasmi ah u bilowday qiimeynta tayada xirfadlayaasha kulliyadda farsamada iyo xirfadaha ee Mooyaale, iyada oo 651 arday u fariisteen imtixaanka xaqiijinta tayada xirfadaha ka hor intaysan gelin suuqa shaqada. Xisbiga Shacabka ee Horumarka ee RPP, oo ah xisbiga ugu muddada dheer ee Jabuuti, ayaa xusay sanad guuradiisa 46aad, xilli uu weli door hogaamineed ku hayo siyaasadda dalka. Xisbiga oo la aasaasay 1979 kadib markii Jabuuti ay xorriyadda ka qaadatay Faransiiska. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday inuu helay warqad rasmi ah oo ka timid madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, taasoo muujinaysa diyaar u ahaanshaha Kiev ee wadahadalo nabadeed. Shirka degdega ah ee Jaamacadda Carabta ayaa lagu ansixiyey qorshe ay Masar hormuud ka tahay oo lagu dhisayo Gaza, iyadoo oo shacabka aan la barikicin. Qorshahan wuxuu dhigayaa in la sameeyo guddi maamulo Gaza muddo 6 bilood ah, iyadoo oo la qorsheynayo dib u dhiska magaalada muddo 3 sano ah, taas oo ku kici doonta 24.6 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Ciidamada Suudaan ayaa guulo ka sheegtay dagaalo ay kula jiraan kooxda RSF, iyadoo la xaqiijiyey in sideed qof lagu dilay, 46 kalena lagu dhaawacay weerar ka dhacay waqooyiga Daafuur.